U baahannahay inaan si nabada oo sharaf leh aan u tartamo. Ninkii Alla qoran baa iman doona, laakiinse waxa salka inoo beeska inoo hay inaan nabaddaa iyo sharaf iyo karaamo iyo doorashooyinka Somaliland lagu soo bartay 20-ka sannadood eena ridhari gees ka ridin tii unbaa maantana ee Somaliland dhammaanteed. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka kala duwan, marti sharafta, ardayda maanta qiimaha badan leh ee xafladda loo soo agaasimay iyo waalidiinta, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo oon markhaati ka noqdo dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebinaysa Jaamacadda Geeska, oo runtii jaamacadaha lagu majeerto xagga maaragtay caafimaadka ahayd ahna imkana. Waxaan aad iyo aad mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad bahda jaamacadda ee hawshaa u babac dhigtay inay qarankan qaybtooda ka qaataan sidii qarankan ay u dhismi lahaa. Qaran wax ku dhismaana oo meel ku gaadhaana waa aqoonta. Inta aqoon-yahaan uu leeyahay qarankaasi, dhakhtar ha noqdo, injineer ha noqdo, IT ha noqdo, inta aqoon-yahaan uu leeyahay bulshada u faa'iideeyo. Waxaan leeyahay markaa Allah daayo lamaanahani ka mas-uulka ah jaamacaddani. Dee waxay noqdeen activistkii bay noqdeen, waxay barteen bay uga faa'iideeyeen qarankoodii iyo bulshadoodii, gaar ahaan reer Awdal ama reer Boorama. Meel way ku badheedheen inay ay dhistaan institution dhistaan oo institution hayaan intaasoo aqoonyahan. Waxa aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga iyo tiimkooda macallimiintaaba, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Wax kale oo maanta maalintoodiia ardayda sharafta badan ee halkan soo hor fadhida ee halkan aan markhaati ka nahay lagu guddoonsiiyey shahaadadii koowaad, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Duciyo dardaaran waxaan ina odhanayna waan idinku daraynaa insha Allah. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa hooyooyinka iyo aabbaha waalidka ah ee carruurta soo barbaariyey ee halkaas soo gaadhsiiyey. Runtii iyaguna way mudan yihiin, oo waxay ugu mudan waa adduunyada inta joogta waalid loogu mudan. Ilaahay baa markuu isaga iyo rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam Maxamed ha u lamaaneeyey, wuxuu ku soo saddexeeyey waalid, ku soo saddexeeyey waalidka. Markaa in loo samafalo uu mudan yahay. Waxaa leeyahay markaa waalidka jasaakum Allah khayr, barbaar aqoon-yahanaabaad soo barbaariseen ood kusoo tarteen qarankani inay ka qayb qaataan dhismihiisa. Hadda baan ka too kolley waa saacad dambe. Waxaan leeyahay dardaaranka ardayda, waxaan idiin rajeynaa horta mustaqbal wanaagsan insha Allah. Mustaqbalkaa wanaagsanna qofku waxna isagaa isku haya, waxna talada waalidkiisa iyo macallinkiisa iyaa haya. Waxaa laga yaaba taladii waalidku ku soo siinayey intii badneed 90% halkaas ku soo gaadhsiisay, tii macallinka qudheeduna waa kaasa ku soo gaadhsiisay. Inta badan inta hadhay waa adigay kuu taallaayo, sidaad waxaad baratay uga faa'iideyn lahayd, eenad noqon qof meel la fadhiista hadduu shaqo hayo hadduu shaqo layahayba, inaad noqotiin dad firfircoon oo ummaddiisa contribute garaya. Intuu qofku samafal bixiyana waa intuu ducaa iyo karaamo ku helayo uu bulshadiisa kala dhex noolaanayo. Marka waxaa ladiga baahanya sabir, sabir samaysaan, idku dardaarinaa sabir inaad samaysaan, inaad bulshada u shaqaysaan. Haddaad shaqa haysiin, hadday shaqaynba, kolleyba waqtigiina aad ka faa'iidaysaan, inaad dee daacaadka Ilaahay barataan, inaad shaqa tacliintiina maanta ay halkaad joogto ka sii wadaan. Oo dee cilmigu waa kaa la yidhi ma dhammaado cilmigu, oo maalin walba inubaa ku hor soconaysa. Intii jaanis heli karaysaa inay sii wado ayaad ku sii dardaaraynaa. Ducana waa idinku daraynaa Ilaahay mustaqbal wanaagsan ina siiyo. Ilaahay waxa maanta doorasho iyo hawlaha la sheegayna dee isbeddel khayr qaba ka sugaynaa. Waa la isbeddel ma idhahdee, Ilaahay ama ku horaa soo cesho ama ku dambe ha yimaadee, mid khayr qabo waxa maaragtay isbeddel sameeyo oo yacni dhibaatooyinka badan iyo maaragtay culaysyo badan ina saaran Oo shaqaale ka mid tahay, si kastaba ka mid tahay, waxaynu inaynu ku ducaysano weeyaan: Ilaahu isbeddel khayr qaba nasiib. Dee haddii kale inaynaan noqonin islaantii inankeeda inankiina ay dhashay 10 sano aamusnaa ee "Ilaahu iga hadli, Ilaahu iga hadli" see haysay ee hooyo markuu kudaawo buuri markuu hadlana dee waxaynu ku dari marka hore "Ilaahu iga hadla, wax khayr la ka hadli" bayna odhan dee. Marka wax khayr la inay ka rajeyno ayaa wanaagsan. Waddankuna dimuqraadiyad buu qaatayoo dimuqraadiyaddani waa ta maanta caalamku lagu majeeranayo ee nabadgelyadeena iyo dimuqraadiyaddeenu laynagu garab joogo, iyadoo layna ictiraafsanay. Waxaa maanta laynagula shaqeynayaa in international community-ga aan kula shaqeynaa, haddaynu la dagaalanka tahay argixisada, hadday tahay la dagaalanka tahay maaragtay burcadbadeeda, hadday la dagaalanka tahay tahriibka maaragtay sharci darrada ah, waxaasoo dhan waxaa laynagula shaqeeyaa. Dee waxaa la arkay deganaanshaheena iyo dimuqraadiyaddeena arkay oo Geeska Afrika kaga muuqano. Tii maantana inaan sidii ilaalino weeyaanoo ninkii alla qoran baa iman doona, laakiinse waxa salka inoo beeska inoo ahi ina nabaddaa iyo sharaf iyo karaamo iyo doorashooyinka Somaliland soo bartay 20-ka sannadood eena ridho gees ka ridin. Tii unbaa maantana ee Somaliland dhammaanteed, hadday raacdo imkaan hor joogaan ahay iyo hadday tahay Somaliland kale maqlaysaba, waxaynu u baahannahay inaan si nabada oo sharaf leh aan u tartamno oo aynaan xeedhadeenna iyo weelka aynu ku noolnahay quruxda badan leh aynaan iska dhibaataynin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.